Muslimada laga raba baa la yidhi waa inay aqalkeega fadhiisato. Aabaheed 20-ka sane u horeysana aabaheed baa iyo xagga dambe ka fadhin baa la yidhi. 20-ka ku xigana ninkeyga ayaa intuu qaato aqalkiisiibuu geysan oo aqalkaabay fadhin. Intaa wixii ka dambeeyana aqalka saddexaad ee gabadhu ay leedahay waa qabriga baa la yidhi. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin: aqalka aabaheed, aqalka ninkeeda, maalintay dhimatay ka bixiyo qabriga unbaa loo saaray. Saa darteed khayr baa inaga muuqda, waa dadaaleysaan. Haweenkii waxaa tihiin ininku maaragtaan madaarista iyo masaajidda iyo culummada iyo diinta danaynayey, laakiin imisa haddana magaaladeena iyo dalkeenna hablo walaalaheena dayacan maanta oo diintii noloshooda ay ka muuqan. Marka inaan iskugu nasteexayno oon iyakana khayrka gaadhsiino, oon u ducayno, oon dacwadda gaadhsiino, dadaalkaas waa laynaga rabaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum.